Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Sida la wada og yahay, waxaa ka dhiman bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan wax ka yar 10 beri, iyadoona ka mida bilaha ugu xurmada badan taariikhda Islaamka. Afxirka bishan ayay tahay cibaado in ka badan 2 bilyan oo muslimiinta caalamka ku nooli ay tahay inay gutaan. Afurka iyo saxuurta waa laba ka mid a xilliyada ugu cunista iyo cabbidda badan, laakiin waxaa muhiim ah inaad ogaato sida cunooyinkaasi ay nafaqo ahaan ugu wanaagsan yihiin jidhkaaga. Kerry Torrens oo ah khabiir ku takhasusay qaybaha nafaqada bani aadamka ayaa wuxuu sheegay in faa'iidooyinka iyo dib u dhacyada ay keeni karaan helidda cunno nafaqaysan. Sidaas oo kale daraasado ayaa iyana xusaya in soonku sababo in caafimaadkaagu kor u kaco. Galkeenna maanta waxaan ku eegaynaa soonka oo inkastoo uu leeyahay faa'iido ka weyn midda muuqata, haddana waxaan rabnaa inaan si kooban u dul istaagno waxyaabaha iyo faa'iidooyinka gaarka ah ee ka muuqan kara jirkaaga. Khubarada ku takhasusay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha nafaqaynta, ayaa waxay daraasado dhowr ah oo ay sameeyeen ay noqotay inay ku ogaadeen in soonku uu muhiimad gaara u leeyahay guud ahaan bani aadamka, iyagoona soo qaatay 7 arrimood oo faa'iido weyn u leh jirka iyo caafimaadka, sida dheefshiidka iyo hormoonnada, dhismaha miisaanka, maaraynta sonkorta dhiigga, mindhicirada, shaqada wadnaha, ka hortagga cudurrada iyo weliba ku darsoo yaraynta walwalka iyo walaaca.
Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Bishuu magaceegu bilaaw mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay.
Anigoo ah agaasimaha guud ee CSO Media, kana duulaya baahida weyn ee ummadda Soomaaliyeed u qabaan taariikhdooda diinta Islaamka ee xaniifka ah, ayaan halkan waxaan uga ballanqaadaynaa inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus diimeed oo halkudhigeedu yahay diintoo la hareer maraa iyo hantida guud oo la boobaaba waxay ku badaan qaracan iyo qoomamo aakhiro.
Qofkii kama suugi bishuu murugoodo kambaaroba naarta miyaa Ramadaan.
Khubarada caafimaadka ayaa waxay isku raaceen in marka aanad waxba cunin in muddo ah uu jidhkaagu la qabsanayo heerarka hormoonka si uu baruurta jidhka ku kaydsan uga dhigo mid la heli karo oo loo bilaabo hababka hagaajinta. Waxaa kale oo jira isbeddel ku yimaada muujinta hidde-sidaha, kaas oo kordhiya awoodda murqahaaga si ay u isticmaalaan dufanka. Sidoo kale daraasado lagu sameeyey barnaamijyada soonka ee joogtada ah si loo go'aamiyo haddii ay waxtar u leeyihiin hagaajinta habka jidhka iyo calaamadaha caafimaadka, iyadoo la adeegsanayo shaybaarada casriga ah ee la xiriira baarista cudurrada guud, ayaa cilmi baarisyadaasi waxay muujiyeen in dhammaantood caafimaad u yihiin habdhiska jidhka iyo weliba dhimista miisaanka qofka. Soonka ayaa sidoo kale qayb ka qaata inuu xakameeyo sonkorta dhiigga oo ay suurtagal tahay in ay yarayso khatarta cudurrada macaanka, gaar ahaan dadka qaba nooca labaad ee sonkorowga.
Oo uu soonku hoos u rido waxa loo yaqaano gulukooska, yareeyana caabinta insuliinta iyo weliba hoos u dhac kale oo ku yimaada hormoonka rabitaanka cuntada ee loo yaqaano leptinka. Sida la wada og yahay, mindhicirku waa mid ka mid a xubnaha uurku jirta ugu muhiimsan una qaabilsan shaqo weyn caafimaadka iyo nolosha bani aadamka intaba. Soonka ayaa noqday mid saamaynta ugu wanaagsan ku yeeshay kala duwanaanta iyo tirada bakteeriyada faa'iidada leh ee ku jirta mindhicirada, isagoona waa soonkee u leh faa'iido kale isbeddelka miisaanka, cabirka dhexda iyo weliba dheefshiidka kiimikaadka. Waxaase xusid mudan in faa'iidooyinka soonka ay ka mid noqotay inuu yarayn karo qaar ka mid a cudurrada halista ah oo ay dhici karto inay wadnaha haleelaan, oo ay ku jiraan cadaadiska dhiigga, kolestaroolka iyo calaamadaha caabuqa, isagoona kordhiya inuu jirku bilaabo waxa loo yaqaano autophagy, oo ah gurihaynta jirka marka walxaha wasakhda ah unugyada laga saaro, taasoona siinaysa soonka dartiis inuu jirkaagu wakhti ku filan u helo inuu diiradda ku saaro howlaha kale ee muhiimka u ah caafimaadkaaga oo ay ku jiraan ka hortagga cudurrada. Ugu dambayntii, daraasado gaara ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in xitaa faa'iidooyinka soonka ay gaareen heer uu ka qayb qaato yaraynta calaamadaha walwalka, walaaca, niyad jabka iyo weliba hagaajinta xiriirka bulshada, iyadoona culammada diintu ay noqotay inta badan inay iswaafajiyaan sida soonku caafimaad iyo cibaado ahaanba uu ugu wanaagsan yahay qofka sooma bishan Ramadaan ee barakaysan, ee darteed ay noqotay in guud ahaan shaydaanka silsilado bir ah lagu dhuujiyo, kadibna albaabada jannooyinka afka loo kala qaado.
Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan. Miskiin iyo taajir bishii la misoobay, islaamku midoobay miyaa Ramadaan.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus diimeed inta aan ku guda jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoona bilowgeedu yahay raxmad Eebbe, bartamaheeduna dembi dhaaf iyo weliba ugu dambayntii bishaaro badbaado naareed.
Qofkii ka masuugi bishuu murugoodo kamaaroba naarta miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta dunuubta ka maydha miyaa Ramadaan. Sidii may horay bishii muminiinta ka maydha dunuubta miyaa Ramadaan. Qofkii kala miira xumaanta ka maagi bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan. Qofkii kala miire ka maaga xumaanta bishuu ka macaasha miyaa Ramadaan.